Oo saraakiisha ciidamada hogaaminaysay aan ka mid ahaan lahaa, ama xukuumadda aan ka mid ahaan lahaa, wasiir gaashaandhig ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, hal subaxaan xilka wada dhiga lahaa, aan dhiga lahaa. Ilaahan ku dhaartay inaan been sheegin. Waa aragtay doomaha waaweyn oo ciidanka lagu qaaday, yarka doonta gaari ka dejina oo saa inta saa lagu he. Markaan hadda Kismaayo jooga aniga oo madaxweyne Axmed Cabdisalaan doorashadiisa baarlamaanka aan ka qayb galaya, darawalka qaaska oo aniga iyo afar xildhibaanka lagu qoray noo wadi jiro ahaa, oo qaaska noo ahaa, ciidan badda la marti. Waa an adaan arkayaba markii warka ay soo dhareen bararkan naqshadaas inay naga arkaan odayaa markii laga reebo oo maanta miiska carrada samey haddaa lahaa samayn kara kuma jiro.
Sidee wax u dhaceen ugu horeen horta Raskamboni, maadaama deegaanka aad ka soo jeedo oo deegaankaaga yahay?
Horta waxaan kuu sheegaa, Raaskaamboona ciidan ku daldalay, hub intaas la agaan geeyey, anagoo gacmaha iskorsaaran lii soo weeraray. Horta isma qaadi karaan, kala daaya, kala daaya dowladda.
Oo waxaa leedahay lama soo weeraray.
Ilmihii hadda ku sheekaysto, 10 jiradii hadda ku sheekaysto, waxay dhaheen ma maqashay wasaare wuxuu dhahay hebel, wasiirka wuxuu dhahay Kiamboni markii oo ciidamada gacmaha iskor saartay waa geed laba kulaan geynay, laakiin anagoo xabad ridaan nala soo weeraray, Kenya isku dhiibnay, qaar duurka laga soo aruuray, qaar Jubbaland laga soo aruuray. Waxaas wax lagu hadla maaha. Waxay ahayd dagaalkaas dagaal lagu talagalay ummada degan deegaana in lagu asal doorin lagu sameeyo, laga raro dadkaas, dad kale lagu beero, la gumaado, la baabi'iyo. Hataa Shabaab istaraatiijiyadiis weli ku fikira hataa maya midda lala damacsan Raaskaambooni. Anigu Raaskaambooni jab Kismaayo ku dhashay, tuulo 30 kilomitir u jirta Canjeelahan ku dhashay, intana salag la isaartumayo ya, intana ilaa Raaskaambooni. Dhulkaas waa dhulka aniga ku koray, aan aqaano ya.
Dadkaaga degaan.
Aabbahay wuxuu ku dugan yahay waxaa meel la yidhahdo Xagar dusheeda meel ah, ilaa dhulka ilaa Raaskaambooni, dhulkaasaan degannahay. Dhulkaas dadkii deganaa la rabay.
Waxaan rabaa inaa ifahansan ciidamada Kismaayo ka baxay ku gaareen Raskamboni, maadaama jidka Shabaab uu ku jiro.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Taas rabaa deegaanka waa
Aan ku dhameeyo. Waxay ahayd wixii la damacsanayo iyo wixii waxaa waye mugtahay Ilaahay mugta subxaana watacaala dulmiga raale kama aha. Horta dulmigii horta ku rogmaday haddaan aniga ahaan lahaa.
Sababta lak sababta.
Aan ku dhamay, haddaan aniga ahaan lahaa, sababta ku sheeg, haddaan aniga ahaan lahaa oo saraakiisha ciidamada hogaaminaysay aan ka mid ahaan lahaa, ama xukuumadda aan ka mid ahaan lahaa, wasiir gaashaandhig ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, hal subaxaan xilka wada dhiga lahaa, aan dhiga lahaa. Ilaahan ku dhaartay inaan been sheegin.
Adoo ka ordaya fashilka.
Anigoo fashilkaa dhacay oo mucjisadaas ciidan Soomaaliyeed aad dowlad Kenya isku dhiibay.
Sidee wax u dhaceen? Jubbaland sababtay Saare.
Aan ku dhamay. Jubbaland waxaa sabab ku jira.
Eebiyaa iskale, ma dowladda iskale mise Jubbaland iskale in ciidamada isku dhiibaan?
Warkaas waa la cad yahay, wax ciyaaraysa ilaa ka dheer banaanka ay taallaa, duhur cad ay taagan tahay.
Yaa iskale eedda?
Asalkeeda iyo faraceeda iyo iyadoo dhanba waxaa iskale dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda iskale, ra'iisul wasaaraha iskale. Ku dhameeyo.
Hay, ii dhamee. Sidee ku gaareen ciidamada Kismaayo ka baxay Shabaab sidee ku dhex mareen oo ku gaareen Raskamboni dhexda?
Sidee ku gaareen? Siday ku gaareen ku sheegaa. Horta maanta waxay noqotay durduro geela ku jabay. Saraakiishi waxay noqotay sidii maxay ahayd aniga shaxaad aan ku siina ama shaxaad isiinaysa camal ay noqotay. Horta waa loo imaanaya ninkan hal mara waxa lagu hebel koreel waayo. Istaraatiijiye qaran waxaa la dhahaa jirta oo dal lagu difaaco. Axmed Maxamed Islaam istaraatiijiyada qaranku bartay uuna yaqaanaa. Runtaan kuu sheegaa, 80-meeyadii, 84, 85 inayd ma aqaanee, Africa la soo keenay jananadoodii. Villa Baydhabo baa lagu qabtay istaraatiijiye qarana, barofesoore oo ciidamada militariga khubro ah aa isugu timid. Halkaasaa waxaa lagu sameeyey maxaa yeele seminaar adag. Soomaaliya lambar one gashay, nin Jenaraal Neer la dhahaa lambar one galay, Allah u naxariista.
Naxariista.
Qabiilahaan oo dhan maqal waxaan waxyaaba caloolxumada kugu dilaya kamid tahay dadaa uu si kale baqaan
Waxaa lagu dilay La Foole.
Wax la yaab leh waaye. Jenaraal Neera lambar one uu galay Africa oo dhan oo khubarada adduunka ugu sarreysa militariga la bixinaysa. Axmed Maxamed Islaan wuxuu bartay istaraatiijiye qaran.
Amaanta ii Amaanta ii Waxaan rabaa ciidankii oo kala gatay, ciidankii oo lacag.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, ku amaanayo. Aan ku dhameeyo. Istaraatiijiyadii hoosta isticmaalay. Waa aragtay doomaha waaweyn oo ciidanka lagu qaaday, yarka doonta gaari ka dejina oo saa inta saa lagu he. Markaan hadda Kismaayo jooga aniga oo madaxweyne Axmed Cabdisalaan doorashadiisa baarlamaanka aan ka qayb galaya, darawalka qaaska oo aniga iyo afar xildhibaanka lagu qoray noo wadi jiro ahaa, oo qaaska noo ahaa.
Marka ciidamada baddaa la marsiin miya?
Aan ku dhameeyo. Ciidan badda la marsi. Waa an adaan arkayaba markii warka ay soo dhareen bararkan naqshadaas inay naga arkaan, laakiin markii ay waxay aabbo ana oo rabay sax seenti ugu dhuftay cunuga hadda kor saas yiri, aniga la oleeyahay cunuga marka oo xoogaa iska oo rabay loo seent waa firsogtay, asac indhaha ku dhufatay wash, markaasuu ooyey. Markaasuu aabbo sac leeb kugu dhuftay, awala oon rabay aabbo ana oo raba ay sac seenti ugu dhufatay.
Waxaan rabaa warbaahinta waxaa u sheegtay in Raskamboni dagaalka intuusan dhicin ka hor dad yar oo hadleena ku jirtay.
Waxaan rabaa
Waxaa u sheegtay warbaahinta in dagaalkan dowladda ku jabayso, ciidamadaasna laga adkaan doono.
Istiraatiijiyadda hadda ay sheekeynaysa ma ogeed mise ciidan kale idin qorshaysanaa mise abaabulka wax ka waday?
Waxaan ogaa oo xaqiiqa ahaan ogaa oon la socday Jubbaland ciidamadeeda iyo tayadooda iyo dadnimadooda iyo isku xirnaantooda iyo muwaafaqadooda iyo badood la-aantooda iyo feejignaantooda iyo wadaniinimadooda, intaas horta waan ogaa. Horta xagga idhig maxaa ku saaray dulunka iyo meesha ciidanka lala aaday. War fiiri, hal nin oo maanta ciidamada xoogga dalka kamid ah oo xil haaya, odayaa markii laga reebo, oo maanta miiska carrada samey haddaa lahaa samayn kara kuma jiro. Hal nin ururaa meeshaan weerar raba, meeshaan ku weerar rabnaayo, logistic waa weeraa, logistic ururkaas u baahan yahay nooc walba ay tahay, rasaas.
Macnaha waxaa faragelinaysaa oo Waxaa dhaliilaysaa ciidankii qaranka ahaa waxaa leedahay.
Waxaa diyaarin kara. Aqoonta. Istaraatiijiyad ma leh, aqoon ma leh, ma garatay? Odayaa marka laga reebo maanta nin xil haya, quburadii banaanka ay wada fadhisaa. Nin miis carro samayn kara ma leh. Nin aad dhihi karta laba ururaa meesha ama ururaa weerar rabay ama guuta weerar rabtee, logistically diyaar nooc walba ay tahay haddii aad leedahay kuma jiro. Aan ku dhama kuma jiro, kuma jiro. Waxaa intaas dheer, hal nin oo tabta soo bartay ma jiro, hal nin tabta ciidamada soo bartay.
Ciidanka arrinka ciidanka
Marka ciidanka dhibka Raggii yaqaanina banaanka ay farcinaha ka fiirsanayaan. Mala hataa fiiri saraakiishan, ilaahan kugu dhaariya, nina Malaysia Jubbaland la diraa la yidhi, soo bax, lacagan ku siinaa, waa la soo qaaday, xeraa la keenay, nin korneela garaado u xirxiraya. Aawey garaadada jiraalkida ay mari jirtay?
Su-aal igu dhiman.
Marka waxaan
Kolbiyosay ku gaareen?
Hal bal.
Hadda Kolbiyosay ku gaareen? Shabaab may dhex mareen ciidanka? Haddii Raas Kamboni badda aa dhahday, Kolbiyow dhanka badda ma xigtee, sidee ku gaareen iyagan?
Dhulka horta kala taqaanade.
Adaa ii sheegaya xildhibaan, ayagana say ku gaareen?
Kulbiyow oo la jooga maxay ahayd, waxaa la jooga Badhaadha la jooga, oo la jooga maxay ahayd Raskaambooni la jooga, oo la jooga Buurgaabo, oo la jooga meeshaas mehe maxay ahayd, waxaa la jooga maxay ahayd Janaac Cabdalle la jooga, oo la jooga maxay ahayd Jigees la jooga, oo la jooga maxay ahayd Cabdilibax la jooga, oo la jooga maxay ahayd maxay ahayd tii maxay ahayd Hoosugoo la jooga, oo la jooga maxay ahayd Hoosugoo inta jira mataqaanaa wadada.
Adi noo sheeg.
Lageysa waxaa waaye Kulbiyo waxaa sheegaysa, intan waa laga deganaa, intan waa laga deganaa, intan waa laga deganaa, intan waa laga deganaa, intan waa laga deganaa. Hal fallaraa bixi kara ama laba fallaraa soo dhex aatay garatay. Kulbiyo saasaa lagu tegay. Midda kale, maxay ahayd dhulka aad sheegaysa?
Marka Eedeen wayaa leedahay marka miya xiriir oo ka dhexeeya male Jubbaland iyo madaxweyne Axmedow iyo Shabaab ma jiraa leedahay?
Kulbiyo. Dowladda federaalka waxaa ka hadlaysa waxa waaye mahmaayo badan maanta soo qaadanaya. Waxay lama tahay nin aad golo cel abow ka weyn anaa iska celina, ka yar iga celi. Waa ku sheegay wiilka wada gaariga oo biitaanka saaran yahay oo doonta laga soo daa oo inta sacabta lagu soo qaado, doon lagu soo qaado, doonka lagu soo qaado.
Maya, layskuma hayo ciidamada inay Kismaayo ka baxeen, laakiin waxaa su-aasha ay
Intee la maray, intee la maraa? Aniga hadda kula hadlayo, aniga waxaa ahaa kula saraakiishii ee ka aruurisay Oo
deegaankaas waa fahmay. Hadda geday ka taagan tahay dowladda, Baar Dheer iyo Garbahaarey la wareegtay sida muuqato, afar degmaa u dhiman. Maalin Doolo lagu dagaalamay. Siday dowladda sheegtay ciidamada Itoobiyana soo galay, ma ogi dowladda dib ay u qabsan lahayd. Gede haddii lagala wareego oo haddana ciidankiina gede say ku gaari kartiin, xildhibaan, maadaama aad deegaanka aad tahay?
Gadaba Gada hadda waaba joognaaba, madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, wasiirka amnigaa joogay, maamulka gobolka degmadaa joogay.
Maxay ku dambayn doontaa?
Waxaa ku dambayn doontaa Ilaahay iga qor maalintii iliweydina ciidamada jaambo lugi ka warrilahay, neefkii badabaduu ku dhumo xataa ma raadsanaan shacabka meesha degan. Haddii neef Ilaahay usoo celiyo, usoo celiyo, haddii kale hadday galaan dhab waa la qabanaya, jaajuus waxaa raadinaysa waa la biraynaya. Maxaa ciidankaas meesha laga doonaya? Matil ka warranaa la yidhi. Waxaan idhi hole waaweyn oo dabka shidan yahay, inta iskarogayaal lagu qaado, haddii gaari caa lagu qaado laba markii lagu kula kabooda kabogta, iskarogayaal inta lagu qaado lagu rogay camal ay lama tahay ciidankaas meesha la geeyayo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.